Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaheenii aynu kusoo koobanay buugga Ducaysan Wiilkayow. Xalqadda maanta aynu ka bilaabano waxaa la yidhaahdaa "Han yaraani waa habaar", amba waxa uu doctoorku u bixiyey "Laa tardo bilqaliil", raalli ha ku noqonina waxa yar. Doctoorku isagoo qodobkaa isaga ah sii faahfaahinayaba waxa uu ina leeyahay: dhalinyaro, waxa aad tihiin mustaqbalkii berri, oo nolosha waa qori isku dhiib, oo mid maalinba cid baa mas-uuliyadda haysa. Laga yaabaa maanta haddii aabbayaasheen ama awowayaasheen ay ummaddan iyo siyaasaddeeda iyo hogaaminteeda iyo horumarkeega ay u taagan yihiin, dee way tegayaanoo innagaa berri mas-uuliyaddaa la wareegano. Waxaa loo baahan yahay inta aynu fursaddaa haysano ama aynaan xilalkaa qaban inaynu noqonno dad han leh oo iyagu isdhisa oo qiimo leh. Waayo, saynu marar hore soo sheegnay, qofku markuu isagu qof jira yahay buu bulshadiisa wax tari karaa. Saa daraaddeed baa waxa uu dictoorku ina leeyahay maanta bulshadeennu waxay u baahan tahay dhalinyar han leh, dhalinyar wax bartay, dhalinyar iyagu nafahaantooda u dhisan, ee dhanka kalena qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo wixii ay aaminsanaayeen ku dadaalaya, oo qofku marka uu qiyamka iyo akhlaaqda uu xambaarsan yahay uu ka duulayo uu ka qiimo badan yahay qof aan isagu mabda' lahayn. Haddaba si ay taasi u timaado oo aynu hanyaraanta uga baxno, doctoorku waxa uu leeyahay qodobka koowaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan, waxa uu bixiyey taxriiru niya, oo niyadeenna lafteeda inaynu horta xoreyno, inaynu inagu is xoreyno. Si aynu u xoreynanaana waxa weeyaan niyadeenna inaynu ka dhigno mid Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka doonaysa oo raalli ahaanshihiisa raadinaysa. Waayo, qofku marka uu niyadiisa iyo qalbigiisa iyo fikirkiisa iyo fahamkiisa iyo aaminaadiisaba intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidho, waxyaabaha yaryar, qiimaha yaryar ee meelahan hoose yaalyaala ayuu qofku ka dheeraanaya. Oo Nebigu sal Allahu alayh wasalam waa kii xadiis ku lahaa: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooga sarsare, waxaanu neceb yahow kahanaya arrimaha hoose. Marka qodobka koowaad aynu u baahannahay si aynu hanyaraanta uga guulaysano oo dad han sare leh aynu noqonno waa inaynu niyadeenna xoreyno. Qaabka koowaad aynu niyada u xoreynanaana waxa weeyaan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhno, ku xidhnaano, aynu isaga wax ka raadino. Waxaa kale oo inoo sheegayaa inaynu iyadana ku dadaalno barbaarinta ubadka, oo ilmuhu muddada uu yar yahay la isku dayo in han sare lagu koriyo. Tusaalahaan oo kale wuxuu soo qaadanayaa Hinda bint Cutba oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan saxaabigii weynaa dhashay. Baa waxaa la sheegaa iyadoo maalin maalmaha ka mid a inankeyga xambaarsan oo magaalada Maka dhexdeeda marasa baa gabadh baa kasoo horbaxdo, markaasay ku tiri: "Inankaagu hogaamiyuu noqon doonaa oo ummaddan isaga hagi doona." Marka Hinda iyadoo inankeyga Mucaawiye dhiiri gelinaysa baa waxay leedahay: "Haddii uu hogaamiye noqon waayo, ummaddiisa isagoo uu hogi waayo, aan waayaba oo yaanan dhalinba." Taas waxay noo sheegaysaa ubadka yaryar marka ay yaryar yihiinba in hankaa sare lagu koriyo. Waxyaabaha kale uu doctoorku inagula talinayo waxaa ka mida ee ay tahay in aynu ama aynu ku helana hanka sare, waxaa qodobadaa ka mida inaynu dhegaha ka furaysano oo aynaan dhegaysan dadyowga ku doodaya wax walba oo wanaagsan oo aynu qaban lahayn in lasii qabtay. Waxaa laga yaabaa qofaa meel iska fadhiya wuxuu odhanaya: "Maxaanu qaban karnaa? Kan waa la qabtay, kan waa la qabtay, kan waa la qabtay." Marka doodaha noocaasa inaynaan dhegaysan, aynu dhegaha ka furaysano, aynu isku dayno inagu hal abuur cusub iyo wax cusub oo la qaadaya, la jaan qaadaya hadba waqtigaa la nool yahay inaynu inagu soo kordhino. Waayo, xaaladihii aabbaha ama awowga ku hareeraysnaa ee isaga xukumayay ee awooddiisa xakameynaya adiga kuma haystaan. Waa laga yaabaa inaad ka fursado badan tahay, waana laga yaabaa inaad ka caqabo badan tahay. Marka adigoo waqtiga aad nooshahay la jaan qaadaya, adigu wax cusub la kaalay, qolyahan inaynaan dhegta u dhigin. Labada qodob markaynu kasoo gudubno, waxay ku soo ururayaan markaa nuxurka qodobadan soo socda. Kow, qodobka koowaad waa inaynu nafaheenna ka xoreyno waxa quusta iyo qalbijabka la yidhaahdo. Waayo, qofka muslimka ah liiskiisa ama noloshiisa meelna labadaa qodob kagama jiraan. Marka qodobka koowaad ee aynu hankeena kor ugu qaadanaa waxa weeyaan wax kastoo quus iyo qalbijab inagu keenaya inaynu halkaa iska dhigno. Qodobka labaad ee isaguna loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu, doctoorku wuxuu u bixiyey, inaynu tallaabada koowaad jebinno. Waayo, qofka bini'aadamkii marka uu meel taagan yahay uu iska fadhiyo, way adag tahay inuu wax bilaabo. Marka haddii aynu tallaabada koowaad qaadno, oo qaacidada fiisigiska waa tii lahayd tallaabo kastoo la qaado falcelin baa ka dhalanaysa. Marka waxaynu u baahannahay inaynaan cabsan, inaynaan niya jabin.
Ee inaynu tallaabo hore u qaadno, waayo qofku marka uu tallaabada qorshaha uu fulin u bedelo baa waxyaabo badan baa uu soo baxaya, markaa hore uga sii socon karaa. Waxyaaba kale aynu u baahannahay waxaa ka mid ah aynu hanyaraanta kaga guuleysan karno waqti ka mid ah waqtiyadeenna inaynu u gaar yeello, aynu ugu talagalnay inaynu nafteena kor u qaadno, oo waagii berye iyo maalinkii fursadda cusub ee Ilaahay subxaana watacaala ayna siiyaba nolosheenna aynu kor usii qaadno, ama luuqadaha iska dhig ama xirfadaha kale iska dhis. Waayo taasi waxay keenaysaa waxyaabaha yaryar ee isbiirbiirsanaya berri inay wax weyn noqdaan oo qof qiimale aad noqoto, nolosha kaalin kasoo dhalaalo. Waxyaabaha kale uu doctoorku inagula talinaya waxa weeyaan, si aynu hanyaraanta uga guulaysano, inaynu caado ka dhiganno inaynaan waayaha iyo duruufaha u jabin, laakiinse markastoo aynu guuldarraysano aynu tallaabo kala qaadno, oo shalay haddii aynu dhankan u dhaqaaqno aynu ku guuldarraysanay, maanka inaynu dhan kale u qaadi karno, oo aynu xalal kala duwan dhibaatooyinka iyo duruufaha aynu hortaagan aynu ku eegno. Ugu dambeyn, doctoorku waxa uu inagula talinayaa oo uu leeyahay mar walba inaynu noqonno dad han sare leh, waayo wacalaa niyaatikum turzaquun weeyaanoo qofku hadba isagoo wixii ka dhex guuxaya iyo wixii uu aaminsan yahay iyo wixii ku weyn ee uu ku seexda uu ku soo tooso ayuunbuu noqonayaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu hankeenna kor u qaadno. Waxaan isleeyahay qodobada iyo qodobada la midka ah haddii aynu ku dadaalno, waxaynu noqonaynaa dad han sare leh oo noloshan guul la yaab leh ka gaari doona. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu hanyaraanta iyo niyad xumaanta inaga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaheennii aynu kusoo koobanay buugga Ducaysana Wiilkayow. Ciwaanka aynu maanta ka bilaabana waxaa la yidhaahdaa iyada adadag u kaydsada camallo wan wanaagsan oo aad ku badbaadaan. Doctoorku wuxuu ina leeyahay, dhalinyaro, qofka biniaadamkii si kastoo uu tamar u leeyahay, si walba oo uu dhaqaalo u haysto iyo heer walba oo uu noloshan ka gaadho, haddana wuu baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala wuu baahan yahay. Saynu ognahayna wanaagga iyo xumaanta midna laguma Waare, xaaladuhu way isbebedelayaan. Fariinta koowaad ama fariinta ugu weyn ee uu ciwaankani gudbinaya waxa weeyaan qofka biniaadamkii waxa uu haysta inaanu isku halayn ee mar walba halkaa uu iilanaya iyo halkaa uu cararaya inay Ilaahay subxaana watacaala agtiisa noqoto, isagana aynu wax ka raadino. Marka doctoorku waxa uu leeyahay arrin aad iyo aad u qiimo badan ama sir weyn baan idin sheegayaaye, dhalinyaro, waxaad isku daydaan inaad Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ku kaydsataan camallo idinka idin gaar ah, adig iyo Ilaahay idinka dhexeeya, cid kale aanay ogeyn, oo marka waayaha iyo xaaladuhu ay adkaadaan ee meel loo baxsada aad weydo, aad Ilaahay subxaana watacaala ku barido. Deetana tusaale wuxuu usoo qaadanayaa qisadii saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil ee godka galay ee dhagaxu uu kusoo dumay. Waxaa kaloo iyadana uu tusaale usoo qaadanayaa nin ka mida dadkii wan wanaagsanaaye hore oo nin ganacsada ahaa. Deetana markasta uu arko qof xaaladuhu ay ku adag yihiin oo waayuhu uu jeexjeexay, shaqaalihiisa wuxuu fari jiray qofka in baahiyihiisoo dhanna loo fuliyo, wax lacagana aan la weydiin. Waayo wuxuu odhan jiray, sida aan addoonka ugu naxariistay ee kadeedka iyo kurbada maanta haysata aan uga qaaday, baa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala anigana inuu iigu dembi dhaafo oo maalinka la wada baahan yahay inaan Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax kaga helo. Nebiguna waa uu inoo sheegayo ninka odaygaa saasaa loogu dembi dhaafay. Marka waa laba tusaale une, boqolaal tusaalaad samayn kartaa oo camal adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala idin dhexeeya, bani aadam kale aanu ogeyn. Waqtiyada saynu hore usoo sheegnay, xilliyada adaga aynu ku badbaadno baa loo baahan yahay qof kastoo inaga midi inuu samaysto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka mid a camalada aynu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ku kaydsanana ee xilliyada adag aynu ku badbaadanana waxaa ka mid ah in danta guud laga shaqeeyo. Waayo waxna waa wax adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala idinku kooban, waxna waa waxaad aadamo u samaysay oo qof bini aadam oo dhibaata ay haysatay baad dhibkii ka fayday. Nabiguna sal Allahu aleyh wasalam xadiiska qiimaha badan le waa kiina lahaa, qofka qof mu'mina dhib ka kor qaada adduunka, Ilaahay baa subxaana watacaala isagana dhib ka mida dhibaatooyinka qiyaamaha ka kor qaadaya, adduunkana waa laga yaabaa inaad ka hesho. Deetana tusaalayaal buu doctoorku inoo soo qaadanaya. Waxaa laga yaabaa inan jeebkeegu iska wacan yahay oo iska shaqaysataa amaba xooggeega sadaqadaysanaysa baa laga yaabaa hooyo carmal ah Oo ubad yaryar haysato oo iska baahan baa mar walba way u gargaartaay, wixii ay u qaban kartay u qaban karta ayay u qabataa. Marka inantaasi camal iyadiyo Ilaahay subxaana watacaala u dhexeeya oo ay hooyo baahan oo duruufo adag ay ku hareeraysan yihiin ay ku caawinayso ayay qabataa. Laga yaabaa niman dhalinyar oo xaafad degan baa iyaguna intay is abaabuleen baa waxay ku ballameen oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ay wacad ku galeen iyaguna inay salaada ilaaliyaan, dadkoogana ay ugu yeedhaan. Deetana saasay ku dadaalaan oo dadkay u kala dhuuntaan oo khayrkay dadka ugu yeedhayaan. Waxaa kaloo laga yaabaa qof dhalinyar ah baa isaguna wuxuu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ku qarsaday oo kayd ahaan ugu dhigtay inuu maalin walba sadaqa bixiyo, haba yaraatee. Waxaa kaloo laga yaabaa inan baa waxa ay ballan Ilaahay subxaana watacaala ugu gashay, si kastoo ay xaaladuhu ugu adeegeen, inay runta ku dadaasho oo runta loogu yimaado. Xaaladaha noocaas oo kale iyo tusaalayaasha badan oo kale waxay inoo sheegayaan oo mar walba ka dhex muuqanaya camaladu waxa ay qiimo ku kala leeyihiin waxa weeyaan midhaha ka dhalanaya sida ay bulshada u anfacayaan. Marka camalada gaarka ah ee aynu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ku kaydsanana waa inay noqdaan camalo nacfigooga iyo faa'iidadoodu ay bulshada u gudbaso. Doctoorka qodobkan uu soo ururinaya waxa uu leeyahay qodobada noocani maxay ka dhigayiin? Kow, qodobka koowaad aynu ku dadaalana waxa weeyaan shaqooyinka ama tallaabooyinka aynu qabanano ama camalada aynu ku dadaalano ee aynu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax kaga doonano ee aynu ka dhiganano siro iyo kaydad agtiisa yaalla, yaanay noqon kuwa ku xidhan qabiil iyo garasho iyo cid aynu mansab iyo magac kaga doonano, laakiinse waxaynu ku hawlgelanaa mar walba ha noqdaan mabaadi'da aynu rumaysannahay iyo addoonnimadeenna iyo waxaynu inagu Ilaahay ka doonano. Qodobka labaadna waxa uu doctoorku inagula talinaya uu ina leeyahay waa qodob muhiima oo ay tahay qof kasta inuu ku baraarugo. Doctoorku waxa uu ina leeyahay wanaaggiina waxaad u qarisaan sida aad xumaantiina u qarisaan oo kale. Oo tusaale ahaan oo kale, maanta qofna ma jecla xumaantiisa iyo gafka faraha badan leh ka dhacaya dadku inay arkaan. Marka taatu lamida baa la rabaa. Oo maanta waxaynu nool lahay duni kamaradii ay wereerisay oo qofku hadduu wax yar la baxayaba uu doonaya igu sawirto ay ciiddaa ka badan tahay. Marka qof kastoo inaga midi ma jecla in xumaantiisa lagu sawiro la arko. Marka saasoo kale inaynu wanaageennana ka dhigno, wixii wanaaga aynu qabanana ay lilaahi noqdaan oo aynu Ilaahay un wax kaga doonano ayuu inagula talinaya. Ugu dambayn doctoorku waxa uu ina leeyahay waxaad hal abuurtaan oo aad siyaabo kala duwan u dhigtaan camalada wanwanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aad ku kaydsanaysaan. Oo shalay haddii aad tallaabo qabatay, maanta qabo. Aduu isku day xagle kala duwan iyo angalle kala duwan oo aanay dadku waxba ka eegin adigu inaad ka eegto, deetana meelaha kala duwan wixii aad ka qaban karta aad ka qabato. Aad iyo aad baad mahadsantihin.